Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay baabu dacwa walbayinaat. Wuxuu sheekhu yihi: laa tusmacu, la dhegaysan maayo, dacwaa muxaalin, shay muxaala oo mustaxiil ohma suurtagalahayn dacwadeed la dhegaysan maayo. Ka mithlu uxudin dahaban aw fida. Wuxuu yihi hebel hebel baa wuxuu sheeganayaa, oo maxaad u sheeganaysaa baa la yidhi. Dee buurta Uxud la yidhaahdo dahaba ama fida ayaan u sheeganayaa buuri. Dee miyay suurtagal tahay inta qalin iyo buug la isu saaro bal u yeedho, bal hadda ka jawaab kii kale la odhan maayo, ee waar socaa la odhan. Yacni waxaa la mida waxyaala aan suurtagal ahayn oo kale. Masalan hadduu masalan qofkii oo dee qof iska miskiina ah, hadduu dee nin tujaarta waaweyna yidhaahdo 1 milyan baan ku lehay, hadda xaajiga u yeedho la odhan maayo, saman loo diri maaye. Waxa weeye hortu lacagtan aad sheegaysa weligeedba ma aragtay ayaa la odhanayaa. Ninkan aad leedahay waxbaan u haystaa, araggiisa ma aragtay, bal iska daa inaad wax ku yeelatee. Yacni laga dhegaysan maayo, la horboodi maayo buui. Xagga nasabka oo kale hadduu yidhahdo ninka anigaa dhalay, nin 80 jira isagoo 20 jira udha anaa dhalay, waa ina laga dhegaysan maayo, leanna waa wax ama sharciga ama xisigii baa beeninaya. Walaa maa abdalahu walaa dacwa maa abdalahu sharcu, sharcigu wuxuu buriyey ayaana dacwaddeeda la aqbali maayo. Ka thamani khamri, ninkaa waxoogay khamriga baan ka iibiyo, dee lacagtii ayaan ka rabaa ee halayga soo halaygu yeedho, marka laga dhegaysan maayo, leanna wax sharcigu markaa uu xaaraantinimeeyey yani weeye. Walaa man laa cibaarata lahu, midaan cibaaro iyo cabiridiisa iyo wax sheegid aan lahayn, isagana dacwaddii la aqbali maayo. Ka sabiyin wa majnuunin, sabi ayaa wax sheeganaya ama qof waalan baa wax sheeganaya, dee markhaatigiisa yacni dacwaddiisa lama dhegaysanayo. Haddii ay markaa wax sheeganayaan, dee waa inuu weligoodii dee u sheegaa wixii ay sheeganayeen, u dacweeyaa. Laakiin ayaga waxba ma sheegan karaan, hadalkooda wax ka soo qaad ma leh. Hadduu nin waalan markaa yidhaahdo, yani wadayaalka dadka waalan dee waxa iska sheegan qaar baa magaaladaas oo dhan iska sheeganaya, sida kaynaga dhex kaco oo kale ee yidhahda intaasoo waxbaan doonaya caawa idinku xukumay. Haddii kaasi maxkamad tago markaa dadkaba u wada yeedho, miyay soconaysaa? Hadduu markaa dee mid yar isagana saasee leeg dacwad markaa maxkamadda la tagu yidhahdo ciddaa ha laygu yeedho, xabad nacan oo ka dhacday markaasuu waayey, hadduu yidhahdo dukaankaasaan dacweynaya, dee laga dhegaysan maayo. Laakiin waxay sheeganayaan weligoodu waa inuu sheegaa. Marka la dacweynayo lafteeda waana in caddaynna loo haystaa, waana in weligooda la dacweeyaa. Iyaga dacwada dee toos looguma wajaho, waa in dee weligooda markaa lasoo dacweeyaa. Haddaa waydaa sumica, dacwadii marka la dhegaysto, dacwa masmuuca ay noqoto, bal waadee fa in aqara alkhasmu, kii markaa ay ishayseen hadduu wixii qirto, oo qaamad caleyhi bayinatun, bayina ay ku qumto, dee waa saasoo waa dhammaadee. Wailaa adigana xullifa, waa la dhaarinayaa, ka waa la dhaarin. Ilaa fiima low duciya calaa sabiyin, haddii lagu sheegto buluuqu qaangaarkiisa mooyaane faangarow diido, ow calaa xaakimin baa jawru lagu sheegtay fii xukmin, ow calaa shaahidin baa kadibun been lagu sheegtay, intaa mooyaane. Wuxuu uhi waidaa sumicad, markaa dacwaddii la dhegaysto, dacwa masmuuca bay noqotay, dee waxaa jawaabtii la weydiinaya qofkii loo sheeganaya. Fa in aqara alkhasmu, qofkii ay ishaysteen uu dacwadii hadduu qirto, dee waa sii. Aw qaamad calayhi bayina, haddii markhaati uu soo taagana, dee waa loogu xukmin. Wa ilaa haddii kale oo uu qirana waayo, caddaynna la waayo, xullifa, waa la dhaarin. Wuxuu markaa inoo sheegay saddex masalo oo qofkii la haystay aanu markaa dee qirsanayna lana dhaarinayn, yacni qiraal iyo iyadoo markhaatoona lahayna aan la dhaarinayn ayuu noo sheegay. Mid waxa weeye fiima low duciya, haddii la sheegtay calaa sabiilin buluuqa, buluuqu sabi baa qaangaadhnimo lagu sheeganayaa oo sabi baa dacwad lagu wajahay.
Markaasaa la yihi weliba waa qaangaadh. Fa ankara, markaasuu inkiray, ayuu yihi qaangaadh ma yihi, lama dhaarinayo. Maxaa yeelay haddii la dhaariyo waxay sugaysaa dhaartiisu inuu sabi yahay. Hadday sabi inay tahay ay sugnaatana dhaartiisi bay burinaysaa, labadiiba isburinaya. Ila sabi dhaar ma leh oo dhaartiis wax ka soo qaad ma aha. Haddii la yidhaha ku dhaaray inaad sabi ahay, inuu ku dhaarto inaanu sabi ahayn baa sugmaya. Marka inaanay sabi ahayn sugaa dhaartiisina waxba ku jiraan bay noqonaysaayo halkii unbay arrintii kusoo noqonaysaa. Taasi waa mid. Ow calaa xaakimin ow duciya calaa xaakimin jawrun, xaakim baa jawr lagu sheegtay, xaakimkaasi jawr buu igu xukumay, waxaygiina sidaasuu markaa igaga qaaday, walow intii la casilayba ha ahaadee. Fii xukmin baa markaa lagu dacweynayaa. Markaa dee haddii wax caddayna loo waayo, qiraalla aanu jirin, la dhaarin maayo, leannahu mansabkiisa ayaa ka sarreeya. Cid garsooro noqonaysaa ma jirto, ilaa haddii kale mid walba isagiina waa la qabsanaya, xun walow soo saarayba horta isaga iska daaya baa la odhanayaa, kuwa la dhisaysano isaga iisoo fadhiisiya. Dabeed ma isagii baa dacwadihii hore u ka jawaabi mise dadkiibuu wuxu wadi oo iska lula nuun? Markaa taana la dhaarin maayo. Ow calaa shaahidin kadiban, markhaati buu ku haystaa uu leeyahay been buu igu furay, isagana la odhan maayo ku dhaaray inaanad been sheegin. Marka hore dee haddii la dhaaray inaanu been sheegin, iyada waataynu sheegnay xilliyada dambe inay culimadeena wa iska wanaagsan yihin, laakiin intuu maraggii furay adaanku haystaa yacni ku dhaaraysa la odhan maayo, dee cid markhaati furtaba la heli maayo markaa. Walaa yamiina, yamiin ma ahanin fii xaddin ilaa fii licaanin waqadfin, licaan iyo qadaf mooyaane. Halkan arrin buu inoogu sheego, wuxuu yidhi walaa yamiina fii xaddin, xuduudda hadday zinadii tahay, hadday sariqadii tahay, hadday shurbulkhamrigii tahay, xuduuddii macruufka ahayd dhaar ma laha oo dhaar laguma sugo, dhaarna la yskagama reebo, liannahu shubahaadka ayaa xuduudda shubahaad lagu sheega, waa in caddayn loo helaa. Caddayntaa haddii la waayana dee zinada oo kale isagaaba xadulqadafkii yeelanaya. Ilaa fii licaani, ilaa fii xaddi licaani, xadka licaanka. Ninku haweenadiisa markuu zine ku sheego, caddayn kalena uu waayo, dee licaan ayuu markaa xaq u leeyahay inuu dhaarihii shanta ahaa maro. Haweenaydina waxay xaq u leeyahay inay kaa iskaga difaacdo shantaa dhaarood, inay iskaga difaacdaa bay leedahay, oo waa xad dhaari gashay licaankii, waa dhaar xad gashay. Wa xaddi qadfin, wa ilaa fii xaddi qadfin, xadulqadafka mooyaane. Hadduu markaa qofkaasi inuu qof zaaniyo oo waxaa markaa xumaantaa sameeyey uu yahay ayuu ku sheegay, dee caddee baa la yidhi, dee wuxuu uhi ba isagaa dafirsan, bal isaga hadduu dafirsan yahay ha ka dhaartay inaan waxaa ku dhicin. Dee hadduu markaa ka dhaarto xadkii markaa qofkii waa lagu yeelanayaa, oo xadulqadafkana halka ayay ka gashaa, laakiin inta xuduudee kale dhaari ma gasho. Innagu iminka zinada Soomaalidu way isdhaarsataa, oo gabadh baa nin qabsanaysa odhanaysa ninkaasa amay farxumeeyey ama kaasaan uurkaa u leeyahay, isagiina waa dafirayaa, dee ama qaaday odhanayaan ama ka dhaaro. Labadaa midnaba sax maaha. Qaado dee zina qaadasho kuma timaado, mar hadday zina tahay oy zina sheeganayso, dee qaadasho uu qaadanayo oo ilmahaasi uu raacaya marnaba ma jirto. Dhaaruu ka maraana ayana ma jirto, oo sharcigu dhaarna marin maayo. Bal isagaaba wuxuu leeyahay gabadhaasi dee inay ku caddaysay zinada, iyadu way qirsan tahay, oo ama jeedal bay mudan haddii dee sharci la maraya, ama dee dhagax baa lagu dilay hadday guur hore soo martay. Laakiin ninkan dee xadulqadaf bay ayuu ku yeelanaya inuu 80 jeedal dee loogu dhufto hadday ku caddayn weydo zinada. Markaa taana dhaari Soomaaluun baa ku kala baxdee, halkaasina dhaar iyaduna ma laha. Waataynu sheegnay iyada in la meherin karo, oo ama yacni xilligaa uurka ha la ogaada ama yaa la ogaani inay shaaficiyadu qabaan in la meherin karo. Laakiin haddii la meheriyo xataa dee ilmahaasi xalaal ku noqon maayo, ee ilmahaasi waa kala horraysiis iyo garac iyo beliyo baas weeyi.
Walaa yamiina fii xaddin, dhaari may ahaanin ilaa fii licaanin waqadfin mooyaane. Walxalifu dhaartu cala albatti, bati iyo goonaan baa lagu dhaaranayaa, fii ficli nafsi wa mamluukihi, ficilka nafdiisa iyo mamluukiisa iyo wuxuu leeyahay, nafyan aw ihbaatan, ama hada wuxuu iska reebaya ama wuxuu sugaye. Wa fii ficli gayrihimaa, ficilka gayrkoodna wuxuu ku dhaaranaya cala albati ihbaatan, ihbaat markuu yahay, aw nafyan maxsuuran, ama nafyi maxsuura markuu yahay. Wa caleyhi batiga ayuu ku dhaaran, aw calaa nafyi lficli buu ku dhaaran fii ficli lgayri nafyan mutlaqan, ficil gayr markuu nafyinayo ee uu diidayo nafyi mutlaqa. Halkanna waxa uu sheekhu kayfiyadii qaabkii dhaarta uu qofku u dhaaranayay ayuu inoogu sheegayaa. Qaasimigii iyana waynu ku soo marnay iyo subadkii iyo waxaana 12 suuro ayaa halkaa ka soo baxdo. Qofku wuxuu ka dhaaranayaa ama ku dhaaranaya inuu yahay wuxuu isagu sameeyey, ama mamluugiisa neef xoolaahuu leeyahay ama addoon yaruu leeyahay wuxuu sameeyey inuu yahay, ama wuxuu sameeyey cid aan isagiina ahayn, mamluugiisiiyo wuxuu milkisayina aan ahayn. Halkaasi waa saddex. Waxaa lagu dhufanayaa saddexdaa inuu yahay ihbaat ama nafyi, waxaasi wax la sugaya iyo wax la nafyinayo inuu yahay oo waa lix. Mid kasta haddana waxaa lagu lixda, haddana waxaa lagu sii dhufanayaa inuu maxsuur yahay iyo inuu hayr maxsuur yahay. Maxsuur waxaa laga wadaa mid la qayday oo wakti ama meel lagu qayday, sugid iyo nafyi midkay doontaba ha ahaatee. Maalintaasu waxaa sameeyey, maalintaa waxaa ma samaynin, sidan buu ku qaydaya. Meeshaa waxaasu ku sameeyey, meeshaa waxaa kuma samaynin, waa nafyi maxsuuraho meel ku kooban. Waa 12 suuro. 11 ka mida 12-kaa suuro wuxuu ku dhaaranayaa bati iyo go'naan. Wallaahi waxaa waan sameeyey, wallaahi waxaa maan samaynin, wallaahi waxaa inaanu mamluugayga iyo waxa aan leeyahay samaynin, wallaahi inuu sameeyey. Yacni go-naantaasuu ku dhaaranayaa. Mid ka midana ama bati ayuu ku dhaaran oo go-naana hadduu dee ogyahay, ama wuxuu ku dhaaran nafyulcilmi, wallahi inaanan ogeyn ayuu ku dhaaran. Haddaba taa isagoo inoo wada ayaa wuxuu sheekhu yidhi: walxalifu dhaarashadu cala albati yakuunu cala albati, go-naan buu noqdaa, si go-an ayuu dhaartaa. Wuxuu dhahdaa waxaasi waa sidaa fii ficli nafsi, markuu ficilka nafdiisa ku dhaaranayo, waxaasaan sameeyey ama waxaa maan samaynin markay tahay, wallaahi waxaa waan sameeyey, wallahi inaanan samaynin, waa isagaa is og. Wa mamluuki wa ficli mamluuki, mamluukiisiiyo wuxuu leeyahay, addoon yaruu leeyahay ama neef xoolaahoo uu leeyahay ayaa waxaa nagu sameeyey, wallaahi inaanu idinku samaynin ama wallaahi waxaa markaa inuu sameeyey, yani ayuu odhan karaa nafyan ficilkaasi hada aw ihbaatan, ama wuxuu nafyinaya oo maan samayn, muu samaynin, ama waan sameeyey ama muu samaynin ha noqdo, ama nafyi ha noqdo, maan samayn iyo muu samayn, aw ihbaatan wuu sameeyey iyo waan sameeyey. Wa fii ficli gayrihimaa, ficilka kayrkood, waxaan nafdiisa iyo mamluugiisa aan ahayn ficilkoodana batigaa iyo gonaasaasu ku dhaanaya ihbaatan markay sugid tahay. Cid kale waxay samaysay markay sugid tahay go'naan baad ku dhaaraysaa, leanna waad ogaan kartaa, wallaahi waxaa wuu sameeyey, wallahi inaanu samaynin. Aw nafyan maxsuuran, markay nafyi maxsuurahoo ku kooban zamaan ama makaan, wallaahi waxaa inuu maalintaa sameeyey, wallaahi inaanu samaynin waxaa maalintaa, wallaahi waxaasuu goobta, wallahi inaanu ku samaynin goobtaa, waxaa anaa goobtaa maalintii o dhan joogay, markay maxsuur tahay.
Taasina waa mid. Wa calayhi wayakuunu caleyh cala albati, bati iyo goonaan ayuu ku dhaaran, aw calaa nafyi lcilmi, nafyi lcilmi buu ku dhaaranayaa fii ficli lgayri nafyan mutlaqan. Marka uu ficil cid kala samaysay nafyi mutlaqa, diidmo mutlaqa oo aan zaman iyo makaan meelnaba ku qaydnayn markuu nafyinayo, dee nafyulcilmi buu ku dhaaranaya ama bati buu ku dhaaranaya. Waxaanu inta badan ku dhaaranayaa nafyulcilmi oo wallahi inaanan ogeyn. Masalan cid baa u sheegatay, waalidkaagii dhintay bay wuxu sheegatay, waxaasuu naga qaaday, waxaasaanu ku lahayn, waxaasuu naga burburiyey, caddaynaya markhaatina waa u waayey. Maxay ku dhaaranaysaa marka? Wallaahi inaanan ogeyn waxaa inuu markaa inuu idinka burburiyey, waxaa inaad ku lahaydeen, waxaa inuu idinka qaatay inaanan ogeyn, bes taasay ku dhammaanaysaa. Laakiin hadday maxsuur tahay, maalinta caynkaasa aabbaha inuu waxaa sameeyey ama goobta caynkaasa inuu waxaa ku sameeyey, markay iyana maxsuur tahay, bati wuu ku dhaaran karaa. Maalintaa say cadeedu soo baxday ilaa intay dhacaysa innaga wada soconay, wallahi inaan waxaa samaynay, waxaa idinka qaadanin ayuu odhan karaa oo dee wuu ogaan karaa. Ka soo gudubtaa. Wuxuu uhi falow manacahu hadduu u diido alkhasmu kii ayshayseen xaqahu xaqiisii hadduu u diido, wacajaza can akhdihi qaadashadiisiina uu kari waayo, waqadara calaa akhdi maalin lahu xoole uu leeyahay qaadashadii uu karo, falow akhdu jinsi xaqi minhu inuu ka qaataa buu leeyahay, uma gayrihi wax kaloo gayrkiia inuu qaato ayuu leeyahay. Masalatu dafri baa la yidhaahdaayo, waxa weeye qof baad wax ku leedahay, wixii aad ku lahayd waa kuu diiday oo waa ku sii way, waad ka qaadan kari weyday. Dee wax kaluu leeyahayoo baylaha inaad markaa meelaha ka eegato waa kuu bannaan tahay ood meelaha ka kaxaysato. Falow manacahu hadduu diido alkhasmu qofkii aysayseen xaqahu xaqiisii hadduu diido, ama ha qirsa ama ha inkirsana waa u diiday, wacajaza can akhdi qaadashadiisiina waa kari waay, garsoor baa waxba uga cid kale waxba uga qaban weyday, waqadara wuxuu kale calaa akhdi maalin lahu xoole uu leeyahay inuu qaado ayuu karay. Wuxuu ogyahay waxoogay geel hala meelu jooga buu ogyahay, ama waxoogay adhiyo meelu jooga buu ogyahay. Falahu akhdu jinsi xaqi minhu inuu ka qaato markaa dhowr halaad habeenkii ka miduu ka kaxaysto, hadduu dee dhowr halaad ku lahaa ayuu leeyahay, ama dhowr neef oo adhi ah, jinsi xaqihi minhu maalka inuu ka qaato hadduu kii uu ku lahaa jinsigiisa heli karo. Uma haddii kale oo lacag buu ku lahaa, waxaanuu helayaana waa geel ama waa adhi, falow akhdu gayrihi wax kale inuu qaato ayuu leeyahay, ama waxoogay lacagoo markaa meel u taalla. Xataa wuxuu leeyahay wixii uu ku gaadhayo hadduu dukaankiisa xataa jabsan karayuu jabsado, jebinta iyo xataa gidaarka iyo albaabada waxa uu burburiyey waxba lagaga yeelan maayo baa la yihi, mar hadduu sii marayay uun xaqiisa qaadashadiisa oo tuu ku noqon maayo. Wa ina kala alkhasmu hadduu kii khasmiga ahaa ays haysteen diido can ilyamiini dhaartii lam yuxkam caleyhi binukuuli, nukuulkaa lagu xukmin maayo. Waqad yutawahamu in la tuuma la arkaa khilaafuhu sidaa khilaafkii fii ma low iddacaa musqitan, waa haddii uu sheegto wax ridaya lijizyati ka islaami weyn fii asnaa'i sana, sanada dhexdeeda, aw lilkharaaji kharaajkii wax ridaya ayuu sheegtay, ka dafci licaamilin aakhara ayuu markaa sheegtay inuu dhiibay, wanakala can ilyamiini dhaartiina waa diiday, ukhidaa minhu labada waa laga qaaday. Aw iddacaa xaadirulwaqcati ayaa albuluuqa qangaadh sheegtay liakhdi saami lmuqaalatalati suu qaato, wanakala kiina waa diiday, lam yucda shay-an waxba la siin maayo. Ow iddacaa wuxuu sheegtay ibnu xarbiyin ambata ay timi caanadu ka soo baxeen annahu istacjalahu inuu degdegsaday bidawaa'in, wanakala dhaartiina waa diiday, qutila isna waa la dili. Waxa ui sheekhu waina kala alkhasmu cani ilyamiini, qofkii khasmiga ahaayee qofkana is haysteeni haddii uu dhaartii diido, waxbaa loo sheegtay, waa inkiray, kii kalea la yidhi caddayn keenso, caddayntii buu waayey, dhaara baa la yidhi, dhaartii buu diiday.
Lam yuxkam calayhi, lagu xukmin maayo binukuuli, nukuulkaa sababtiisa iyo diidmadaa u dhaarta diiday lagu xukmin maayo. La odhan maayo mar haddaad dhaartii diiday qirana weyday waa lagugu leeyahay wixii la odhan maayo. Bal waxaa lagu celinayaa dhaartii kii wuxuu sheeganaya baa lagu celinaya. Waxaa la odhanayaa waa ninkii waa kaa soo dhaaran waad wuxuu sheegan weydee, adigu ku dhaaro inaad waxaa ku leedahay. Dabeedna markuu ku dhaarto ayaa lagu xukminayaayo. Xadiidkii Xaakim iyo keyrkii ay warinayeen, Bayhaqi iyo Daaraqudni iyo ayaa wuxuu anahu radda alyamiina calaa taalibi alxaqi, wuxuu dhaartii ku celiyey kii xaqa doonayey. Iguma soo celin kara lama odhan karo. Qofka waa hal jaanis oo qofka marka wax loo sheegtuu inkiro, qofkan waxaa la leeyahay caddayn keen. Qofkan hadduu caddayntii waayo waxaa la leeyahay ka dhaaro. Hadduu ka dhaaran kari waayo wuxuu leeyahay inuu ku ceshado oo idhahdo anigu iskamaba hubee isagu ha igu dhaarto. Xaq baa loogu leeyahay markaa inuu dhaarto. Inuu yidhaahdo may iguma soo ceshan karo, ha dhaarta isagu inuu yidhaahdo xaq uguma leh. Waa inuu dhaarta. Hadduu dhaaran waayo waddada ka bax baa la leeyahay, waxba kuma lihidi, dacwaddaadii waxba halaa ka bax baa la leeyahay, inaad ku dhaarato sugataabay ahayd. Masalada nukuul miyaa lagu xukminayaa mise lagu xukmin maayo intii dhaarta loo bandhigay? Qowlu lxanafiya walmadhab cinda alxanaabila waxay leeyihiin ayagu nukuulka iyo diidmadaasaa lagu xukminayaa. Maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay leeyihiin dhaarta waxaa lagu celinaya muddaca caleygii oo marka uu dhaarto ayaa lagu xukminayaa. Qoladan daahiriyada iyo waxay yidhahdeen mee jeelkaa la dhigi, waxaa la dhaha ama qiro ama diid, oo dee diid ma dhaarin la socoto diid, haddii kale labadaa laga aqbali maayo. Yani wixiina qirana maayo kana dhaaran maayo, maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Markaa dee canaad baa ka dhexeeya, jeelka dhiga ba iyagu leeyihi, gudaha la dhigo. Haddaa wuxuu yidhi nukuul lagu xukmin maayo. Waqad yutawaham, in la tuhmaan la arkaa khilaafuhu, xukunkaa inaan nukuul lagu xukminaynin si khilaafsan oo in nukuul lagu xukumay oo kale in la tuhmaa la arkaa. Mararka qaar masaa'il waxaa jira la moodayo in nukuul lagu xukumay, laakiin aan nukuul lagu xukumaynine wujuubkii asliga ahay hore lagu xukminayo. Waqad yutawaham, in la tuhmaa la arkaa khilaafuhu, xukunkaa nukuul in lagu xukumayo khilaafkii, yacni inaan nukuul lagu xukminaynin, nukuul inaan lagu xukminaynin khilaafkii in la tuhmaa la arkaayo loo qaato la tuhmo in nukuul lagu xukmiyey, laakiin aanay ahayn nukuul lagu xukminaye waajibkii asliga ahaa ay tahay. Saddex wuxuu inoo sheegayaa marka afar masalo. Waa masalooyin qofkii uu diiday oo haddana lagu xukmiyey oo aan dhaartii la celinine nukuulkaan aan lagu xukminayne wujuub asli hore lagu xukminayo. Waa maxay? Fiimaa low iddacaa, qof dimiyahoo aynu jizye ku lahayn ayaa wuxuu sheegtay musqidan liljizya, jizyadii wax ridaya, ka islaami fii asnaa'i sana, sanadda dhexdeedii waan islaamay buu yidhi oo sanadkaa waxba layguma laha, ama sanadkao dhan waan maqnaa oo waxba layguma laha. Jizyaduna waajib asli oo saaran bay ahayd. Aw lilkharaaji, oo musqidan lilkharaaji, dee dhul ayaa markaa kharaaj la saaray baa markaa ay haysteenoo dee kiro dhul baa laga doonayay. Markaa kharaajkii wax markaa ridaya buu sheegay, ka dafci licaamilin aakhar, markii la yidhi keen ee uhi nin shaqaalo kalean u dhiibay, dee dhaaraa la yidhi wana kala. Labadii masaleba inuu sanadka dhexdiisa islaamay ama maqnaa waa diiday, inuu caamil kale u diiday dhaartii waa diiday. Wanakala canilyamiin ukhidaa minhu, waa laga qaadayaa labadoodiiba, jizyadii iyo kharaajkiiba. Oo maxaa yeelay waxaa looga qaadaya nukuul baa lagu xukminayaa maaha. Labadan shay waajib bay ku ahayn, waajibkii wuxuu iskaga ridana lama imanin ee nukuul baa lagu xukminayaa maaha. Waxaanad moodaa waqad yutawahamu khilaafuhu, inaan nukuul lagu xukminaynin khilaafkeed in la tuumaa la moodaya nukuul lagu xukmiyey. Aw iddacaa xaadirulwaqcati albuluuqa, jihaad bay haydoo waqcada kii xaadiray ee dagaalkii ka qayb galay ayaa wuxuu sheegtay albuluuqa inuu qaangaadh yahay. Muxuu doonayaa? Liakhdi sahmi lmuqaatala, kuwii dagaalamayay kaamiliinta sahmigoodii inuu qaato. Qaangaadh baana sahmigii hala siiyey buuli.
Dee sabiga iyana rudakh baa la siin jiray, waxooga yaroo gunnaa baa la siin jiray, sahmi lama siin jiray, qaangaar baan ahay buuri. Wanakala waa diiday, yacni dhaaro baa la yidhi markaa inaad qaangaarto, waa diiday. Lam yucda shayan, waxba la siin maayo. Asalku waa inaanu qaangaadhin. Nukuulka dhaarta markaa lagu xukmina asalku inaanu qaangaadhin weeye. Aw iddacaa ibnu xarbiyin, gaalada marka la soo qabto carruurtooda waxa la eegaa marka xagga qaangaarhka ilaa aabbo wax la weydiiyaa ma jiree, inay timaha caanada la yidhaaho xubinka farjiga korkiisa ama hareerihiisa ka soo baxaa inuu bixiyey. Waa calaamaadka qaangaadhka uu ku qaangaadhay ibnulkaafir bay ka mid tahay. Waladulmuslim uu kuma qaangaadhay imbaatulcaana ayada oo dee aabbo wax la weydiiyo, taariikhdiisii iyo dhalashiisii la weydiiyaa jooga, laakiin ka waladulkaafir uu ku qaangaadhaa. Markii la eegay ayaa markaa dee caanadii waa ku taallaa. Kadibna wuxuu sheegtay annahu istacjalahu, caanadan soo bixitaankeeda inuu degdegsiyo bidawaayin, daawo iyo waxaykaasa intuu ismariyey ay saa kaga soo baxay aanu qaangaadh ahayn. Dhaara baa la yidhi oo wanakala waa diiday. Qutila kaana waa la dilayaayo, yacni dee kufri iyo gaalnimo daahira ayaa meesha taalloo imbaadkaasi waa calaama lilbuluuq walad ilkaafir inuu ku qaangaadhay. Wixii ka ridi lahaayoo dhaartaana waa markaa waa diiday oo nukuulkaa isa lagu xukmine, dee asalkaa hore ayaa lagu xukmiyey. Baabulcidqi, cidqigii iyo xorayntii ayuu u baab yahay. Musanifiintu ama fuqahadu waxay axkaamta markay ka hadlayaan ugu dambaysiiyaan cidqiga. Tafaa'ul ahaan bay markaa uga jeedaan oo in Ilaahay uu naarta ka xoreeyo. Waxaase sheekhu iminka isagu axkaamulcidqi wada sooca maahee laba masalo ayuu dhex geliyo, baabulqurca iyo axkaamulacmaa. Ninka indhaala axkaamtiisu ay ahayd markaa inay xaggan hore raacaan sidii kutubtii hore, wixii cidqiga la xidhiidhaana xagga dambe u wada maro, muu samaynine labadaa xugun buu dhex geliyey. Addoonnimaduna waa taan sheegnay, ma ahayn wuxuu islaamku jideeyey uu la yimi, ma ahayne wax saayidahoo markaa Nebi Maxamed la soo saaray jiray bay ahayd. Waxaana laysku addoonsan jiray intaasoo weji ayaa laysku addoonsan jiray, oo waa la isqabsan jiray, oo waa la kala xoog badan jiray. Meelo badan baa addoonnimada laga soo gelayay. Islaamku addoonnimadii halkii laga soo gelayay baabuljihaad oo keliya ayuu ku xasliyey, ku koobay, oo ciddii markaa gaala ah ee qaangaadh ah ee caqli lehee jihaad lagu soo qabsado ayaa markaa hadduu imaamku afartii arrimood uu doorka lahaa inuu addoommo ka dhigo xaq buu leeyahy. Xaggii looga baxayey iyo albaabadii laga baxayeyna islaamku aada iyo laxaad buu u badiyey, oo kafaarooyinka waaweyn ee kafaaratulcudmaaga la idhaha ee waajibkaa dee mid kamida wuxuu ka dhigay khisaalka lagu kafaaro guto xoreyn buu ka dhigay. Dhaarta kafaaradeedii ayadana wuxuu ka dhigay xoreyn buu markaa ka dhigay mid ka mid a. Xoreynta markaa sideeda ayuu u dhiirigeliyo in markaa la xoreeyo addoommada si aynu arki doonno, iyadana aada iyo laxaad ayuu u dhiirigeliyey. Marka islaamkaa markaa addoonnimo keenay oo markaa bini aadmigii addoonsaday, taasi wax jira maaha. Ilaa yomana hadabay gaaladu dad xora ay addoonsanayaan oy dhulkoodii qabsadeen oo ay bilaa xuquuq ka dhigeen, ayagoo xuquuq sheeganaya oo derbiyada dadkii dhulkaa lahaa ay qabsadeen ay wada jiifaan. Markaasay islaamka markaa waxbu addoonsaday ay markaa ku sheegayaan. Maantana markaa axkaam jirta ma aha, laakiin insha allahu dee qur-aanka iyo sunnaha iyo kutubtii bay inoogu sugan tahay, ka quusan mayno. Wadaadada qaar baa waxay dhahdaan minhaajka qaar markay aqriya iskinaga daaya intaa, yani waxba akhriyi mayno, ka quusan mayno insha allahu tacaala. Calamuljihaad waa la ogi doonaa oo sideedii ay markaa usoo noqon doontaa. Maanta muslimiintii baa markaa mustadcafiin aho iyagii baa la addoonsanayaa inay soo noqoto insha allahu tacala waa rajeynaynaa, kana quusan mayno. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.